Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaad Kaabe, madasha laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo graphic design iyo video editka. Maanta casharkaynu qaadanana waxa weeyaan waxaa loo yaqaano clip masking. Horta laba mid aan ku xasuusiyo: clipping maskingka Photoshopka iyo clipping maskingka Illustratorku isku mid maaha. Haddaad Photoshop clip maskigiisa soo baratay, Illustratorku wuu ka duwan yahay, isagana gaar waa inaad baratay noqonaysaa, maadaama oo clip maskinka habka loo sameynayo Photoshopka iyo habka Illustratorka loo sameynayo kala duwan yihiin. Okay, waxaynu qaadanayna inagu hadda waxay casharkeenu waa Illustrator ku saabsan yahay. Okay, waxaan soo qaadan doonaa saddex shape. Saddex shape baan ku tusi doonaa clipping maskingka saxda ahaa ee Illustrator iyo habab u dhow dhow clipping masking ahaan u dhow dhow, laakiin Illustratorku iska leeyahay. Marka clipping maskingka Illustratorku easy weeye, waa iska fudud yahay. Okay, waxaan soo qaadan doonaa shapekaas rectanglekan soo qaadan doonaa. Then waxaan siin doonaa stroke, waxaan siin doonaa aduu color nala fiican baan siin doonaa. Okay, colorka dark bluegaan siin doonaa, xoogaa waa ka dhi doonaa. Sidoo kale waan soo xoodi doonaa, xooditaan yar baan sameynaa. Direct selection intaan tagno aan yar saa soo xoodaynaa. Okay, ka ku xigaan soo qaadan doonaa waxa weeyaan circle baan soo qaadan doonaa, amba ellipse tool baan soo qaadanaynaa. Then shiftaan la qabanaynaa, halkan aan keensanana isagana. Okay, isagana fill baan haddaan doonaa ka dhigaynaa. Okay, waa kan isagana saan ku daa. Stroke ahaan caddaan ba stroke waa stroke naga xidh caddaanka. Okay, ka kusoo xiga waxaan u qaadan doonaa isagana rectangle caadiya baan nagana ka dhigan doonaa, rectangle caadiya kana ka dhigan doonaa. Okay, isagana stroke sidiisaas ka haado. Then waxaan odhan doonaa xaggan bartanka inoo keen. Okay, waxaan rabnaa haddaba inaan siino yacni clip maskinka caadiga iyo clip maskinka kuwa u dhow dhow, laakiin clip masking iska shabaha oo Illustratorka la isticmaalo baan eegaynaa. Marka adigu shay baad rabtaa inaad shay dhex geliso oo shay baad rabtaa inaad sawir dhex geliso, sidaan isku dhex gelinaya. Okay, kan ugu horeeyaan dooranaynaa. Saa select markaan idhaahno, markaad meeshaa bannaan joogto, qaybtan maxaad kaaga muuqda? Keliya ta labadaas baa active ku ah, taasi oo ah draw inside active kuma. Imika click markaan siino, draw inside active bay kuu noqotay. Then markaad click tidhaahdo, waxaa kuu soo baxaya, aan soo dhaweyno, waxaa kuu soo baxaya afarta angle ee shape-ka aad rabto inaad wax dhex geliso. Waa afar geesyo yaryar baa kasoo muuqanay, kuwaasoo muujinaya inaad lagaa rabo waxa loo yaqaano draw inside. Then waxaad imanaysaa file, then waxaad sii tegaysaa place. Waxaad tegaysaa halku sawirkaaga ku yaallay baad tegaysaa, si toos ah oo tegaysaa halku sawirkaaga ku yaallay. Aniga meel kale tegi maayo, waxaan tegayaa desktopkaygaan tegayaa. Okay, desktopkaygaan tegayaa. Okay, waxaan soo qaadan doonaa sawirkan aan soo qaadan doonaa. Then waxaan odhan doonaa sidan baa odhan doonaa. Then sawirka bartan haddaad xitaa hakaa ku haddaad bartan imika kusii daysid hakaa ku sawirto, sawirkaasi wuu qarsoomayaa. Marka saas ka taxadar oo imika sawirka waa nimka meesha ku sawiran yahay, laakiin wuu qarsoomay. Oo imika haddaan yidhaahdo draw normal, haddaan dhaho oon click siiyo, sawirkaasi ma jiro. Soo hel inaan click siino oon highlight intaan sameyno, aan select sameyno, heli maysid. Laakiin waa inaad layerskii baad ka helaysaa, xaggii layerska baad ka helaysaa inuu jiro. Maxaa yeelay kaasi inuu jiro layerskaad ka helaysaa. Layerskina dhex gee, waa kan sawirku wuu jiraa. Noo soo select garee, layerskina gee, soo select garee, waa kan. Soo jiid, halkan keen. Laakiin haddaad meel cidlo ah ku select garayso, waa qalad. Marka imika innaga shape-ka waan leekeysiisanaynaa, shape-ka sabanaad leekeysiisanaysaa. Okay, ilaan draw inside waxaa tiri shape baa draw inside, waxa shape baad wax ku dhex sawiraysay, sabab mu markaa uga soo muuqan karaa meesha banaanka? Okay, ila place keliya tamaad odhan. Okay, aan idhaahno draw normal. Ila waxa isku mid ma eg imika markaan haddaan idhaahno place keliya ta, haddaan idhaahno tan place keliya tan idhaahno, aan sawirka kanoo kale aan place nidhaahno, haddaan halkan ku sawiro, haddaan halkan ku sawiro iyo haddaan halkan ku sawiro, laba gooraba uu soo muuqanaya, maadaama isaga placekii lagu dul sameynayo meesha shaqada lagu qaban lagu sameynayo. Laakiin kii hore waxaan placeka ku sameynaynay shape-ka dhexdiisa gudaha, waa draw inside baan idhi, gudihiisa ku samee. Marka haddaad meel banaana ku sameyso, shayga wuu kaa hide garaysmaya, taasna looma baahna. Okay, imika kan oo kale waa kan haye, waa saan oo kale aan idhi draw inside Place baan ku keennay. Okay, shape-ka saa inoo dheh. Haddaba waxaan rabnaa shape-kan inaan sawirkaa dhex gelinaan rabnaa. Okay, sawirkaa inaan dhex gelinaan rabnaa. Waxaan odhanaynaa, yacni isagoo inoo select garaysan sawirkaan rabna inaan meesha dhex gelino, aan select siisana, Control X baa odhanaysaa, waa cut, waad cut garaysaa. Then kanaad soo dooranaysaa, then maxaad dooranaysaa? Draw inside. Shay markaad rabto in la wax dhex geliyo, draw inside baa lagu dhex geeyaa. Okay, draw inside baan Control V baan odhanaynaa. Sawirkii toos buu kusoo dhex muuqday. Kadib maxaad samaynaysaa? Waad leekiisisanaysaa sawirka hadda meesha waad leekiisisanaysaa. Then waxaan odhanaynaa draw normal. Okay, marka maxaan odhan karnaa iminka markaan saan idhaahno, aan saan idhaahno, shape-ka inoogu samey stroke. Stroke waa u samaysananaa. Fiiri, stroke waxaan u sameynaynaa dark blue inoogu sii. Stroke waa kaa soo muuqday. Okay, fiiri, stroke waa kaa soo muuqday, waa kaas si fiican buu usoo muuqday. Ka koowaad maxaan ku dhex gelinay? Inaanu shaygii intaanu shapekiis highlight garaysanay, then draw inside dooranay, place tagnay. Ka labaadna maxaan sameynay? Place intaan sawirka soo samaysan soo siisanay baan keensanay qaybtii shaqada. Then sawirkii baan highlight siisanay, cut baan nidhi, yacni intaan dooranaan cut nidhi. Kadibna shapekii baan haddana select siisanay, draw inside baan nidhi, Control V baan ku nidhi, yacni paste saasaan ku sameynay. Okay, kan kusoo xiga waxaan sameynaynaa isagana saas u sog yahay. Okay, place baan tegaynaa kan haddaba. Place markaan tagno, sawirkii baan soo qaadanaynaa. Okay, sawirkaan iska soo qaadanaynaa, place baan odhanaynaa. Sawirkan halkanaan kusii deynaynaa, sawirkan kan dushiisaan kusii deynaynaa. Okay, haddaba inagoo sawirkaas saa inoo yahay, haddaan highlights ku nidhaahno, fiiri fiiri, sug, aan kan dhinacaa yara geeyo, xaga lagu yara saaro. Haddaan highlights ku nidhaahno oon right click nidhaahno, aan right click nidhaahno, aan nidhaahno make clip mask, muxuu ku leeyahay? Wuu diiday. Waayo sida Photoshopka maaha, isagu waxa la hoos mariyaa mar walba shayga wax la dhex gelinayo, yacni ka wax dhex gelaya baa hoos la mariya, ka la wax la dhex gelinayana kor ku soo maraa. Imika maxaa odhanaynaa? Right click baa odhanaynaa. Okay, maxaan rabnaa inaan de nidhaahno inoo arrange garee. Xageen geynaa? Okay, amba kan inoo soo qabo, frontiga inoo keen. Okay, bring front, kan xagga horaan keenay. Haddaba maxaa odhanaynaa labadooda imika haddaan saas ku nidhaahno, intaan select garayno, aan nidhaahno make clip mask, fiiri, toos bay isku soo dhex galeen. Then kanaan dooranaynaa, waa saan usoo jiidanaa si aan meesheenii u deeqsiino. Then xaggan soo celi. Okay, haddaan doono xaglaha waa dhinacyada kasoo yareynaysaa. Okay, ka ma arkaysaa? Then isagoo siisayno ah waxaan dooranaynaa click click baan siinaa. Waxaan rabnaa inaan insidekiisa helno. Okay, strokegii inoo raadi, stroke blue inooga dhig, inoo kordhi. Okay, waa kaas, stroke baan siisanay. Haddaan doono isagoo strokegii leh baan odhan karnaa, yacni saa noogu soo xood. Okay, waa kaas. Marka clip maskinka macala haddaad rabto shaygan imika in la dhex tago sawirka gudaha ku jira, click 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 click, saddex click haddaad siisaan ba ilaa laba click, wuxuu ku geyn doonaa layerka bartu kasii yahay, oo layeriska bartu kasii yahay buu kasii tegayaa. Then muxuu kusii tegayaa? Waxaa loo yaqaano clipping groups buu sii tegayaa. Kan kalena wuxuu kusii tegayaa isolate waxaa loo yaqaano ku tegayaan fila. Kana haddaan click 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 nidhaahno, okay, click click, isolation baan ku tagnay. Okay, marka clip maskinkuna waa intaas, oo waxaad ku samayn kartaa saddexdaa nooc baad u samayn kartaa clip maskinka. Oo iminka oo kale haddaan rabnay imika inaan kuwan imika clip masking gebigooda oo dusha kaga samayno. Okay, xaggan oo kale, cirifyadan oo kale imika fiiri. Waxaan rabnaa horta saan control minus nidhaahno. Xaggan oo kale shay baa naga yaala, ka shay baa dhinacaa yaala, halkana shay baa dhinacaa yaala, halkana shay baa dhinacaa yaala. Okay, waxaan soo qaadanaynaa shape kale aan soo qaadanaynaa. Then hadhow yani designka markaad samaynaysaa clip maska sanaan ku odhanaynaa. Then maxaan isku odhanaynaa? Gebigoodaba select inoo sii, hal mar wada select sii. Waxaan odhanaynaa clipping, make clipping mask. Kuwii dabadda waa la jaray, kuwii dabadda waa la jaray. Kuwee wax lagu jaray? Kuwii gudaha. Okay, waa mahadsantihiin. Cashirkeena maantana waa intaas. Waa mahadsantihiin.